Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guri daala ka dhawaad warka raawanada wartarka raaday raabnimo jimcaha waqtiga geedan 27 bil 2025. Dorod warkaan ka guri doontaan sinkanin buu kumid ah saraakiil booliska Soomaaliyeed ee gobolka Bayo oo markaas saraakiil ku daraarta Gaana kula hadalay xoojinta ammaanka. Isaaq Nadar ayaa faahfaahiyay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Amiin Madaro, yaa gudoomiyey shirka toddobaadlaga amniga, kaasoo diiradda laga saaray adkeeyowka nabadgelyada degmada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay. Shirka yaa weli u qeyb galay saraakiil shal eh taraafikada gobolka Baay ee saldhigga degmada Baydhabo, baraha kontaroolka iyo saraakiil ka tirsan booliiska Ghana ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika UNSOM. Markuusu dhamaaday wali ku warbiyey taliyaha taraafikada ee gobolka Baay.
Shirka geeka may shirka miisadkii ahaay nabadaniinka dhiy wayli shiraanay nimankii AMISOMti oo gaanahay booliiska ayaa la shiraani. Shirkana may lagu ka hadlaayay nabadgeliyada Baydhabo si haalshe eyi si liinka shaqeeyohay booliiska maamaamiira la siyaay aniya hoog la hoojiyo, shaqada la hoojiyo booliiska markaasa la dhiibay haddana wal shaqeeyohay shaqada shaqi laka darohay wali gabalkan kamiisku kamiis yalla ka shiraa kamiisku kamiistaas may lis fareey nabadgelyada lis faree sidii balaa magaaladan galangliinka gobada faday yalla ku hadaloohay. Geekan AMISOMta yalla shirni yowa ninkooy saraakiil badanga koyti fadhiyadii oo dhan fadhiyada oo dhan meelba fadhee sarkaalkii hukumaaya kooy nabadgelyadaasaa lagu hadalaay insha Allah. Baydhowa sidii galan adag liinka gobada fadi lahanka dhagala fan taasaa lagu hadalaay. Booliiska Baydhabo kumaandoosu meeli dagaalku dhiiyo isla markiya ka hoobadaayan haan dagaalamo hayo haan liin weerdhido hayo haddii dagaalko yardhi haliin heraw mala gurmida ka seedo haay hatina wal isfari elankii soonaga nagatoy burujeedka nagatoy boonkay ku kor iska darka meeli dagaalku dhii booliiska heegangaan eyi waana Baydhowon usi haay meeli dagaalku dhiyoona heegangaan eyi aan gurmide sidii aadadiisba hayti hata dowka burujeedka dadka ka jaray dagaalamaya kumadahay shirka walaa kamaga qaaday ani magaalada gudaa liinku dhiin bajaaday ana hadda may kumad aha taliyaha taraafikada kumad aha ani la qobada bajaaday halsaa haddii madolideera bajaad an dareero korna yoowa wala wada yoowa qarahaga wada miisli wadaan walka dhadhuumadoo haaya markan hal qobadooya la shal saxiisaday walil fado haaya walaagi gudaagan kudhii CID taraafik saldhig wal inshal hiraw male isgarboo is haysana saasa ka harbiyo hayn bara control amara la sii wali la erhay wala baara baabarkiisa maraa baarasan dadka ba'yaalkoodo baarasan magaalada sidii nabadgelyo unku dhiyo fadi yaka harbiyaasan taasan taliyaha qeybta iyo saraakiili kale saldhig iyo taraafik iyo turubataari iyo CID iyo amarkaasa la sii mal inshal hiraw ani nabadgelyada magaalada iyo kontaroolada la gobada yalla amar laka dhiibi ununtaasa ka shaqeeyaana waa balaahi towfiiq.
Gobolka Baay, Saawseen Abdirahmaan Sanadaara, Warteelka Arlaadi.
Iidan mahadsanyi dhinay kale qofkii inka qaalisanay nololay oo dhimadi xaanan dhalina ee dayriyan sheekada aba 95 jare oo markaasi ku dabalsada guda magaalada Muqdisho ayaa warbixin siin ku hayna.
Duugulaanay godka iga jirtaa calamadaa lagu soo duugay muslanaa ii duugay. Ilaahay u naxariista. Waxaa ciil ugu aqrabadii aniga maanta aan la dhashay walaalayaalow aan iri habartii noloshayda ahayd oo aad oo aad aan u jeclaay mar walba hortayda ay taagantahay. Habeenkii waa ku hilimooda waaga hadiis baryo meeshay ima joogto waa meeshay eber waaye. Habeenkii waa kor taagan tahay. Fikiraad qalbi wareer ciil magaalada meelaha aan la fadhiista marka in soo baxo butinka soo kaco.
Adduunyadan aan roogno waliba atato weji badan. Dadka qaar iyo waliba yaa ku noolyihiin farxad, damaashaad iyo waliba baraaro dhammaadan lahayn. Meele qaarna yoo ku noolyihiin hare ciil ku taale iyo waliba rafaad dhammaadan lahayn.
Dadka qaar iyo magaalada raabtaanka shaqa baxayaan si markaasi xafiis fadheedaan, meele qaar iyo markaasi hanqaraab doonadaan si nolol maalmeed iyo milaysan helaan. Awkun Soomaaliyeed ee magaalada bartan iyo fadhiya waliba markaasi usayaa ama kumadii dadka magaalada haraabti handawartiiseedow haanaso markaasi nolol maalmeed iyo caadiga melisay ku weydiiyayaan. Waliba USA wajahay dhibaatooyin eedan fara badan, usoona markaasay ana marxalado kala duwan markaasi nolol isugu tabad. Waliba isu sheegay inay kuriiki isu dhali iyo gabarti adduunyada isu markaasi sheenay iyo ka aasiyeen ee garabdii isan hayna. Keliya lanka keliya adduunyada isu firsay hayti ooridiis ama xaasti. Waliba sheegay bile haddaan dhaafni iniyo ku dhimatay ama kuma wada Ilaahay naxariistaa. Waliba si eeda usan xasuusaday garab istaagii waliba gaashaankii markaasi ay ahayd. Sidoo kale waliba isu sheegay inii keliya ana la kadayriye haasjay xitaa markaasi dadkii dadkan ka dhawaayo iyo duugu waayeen rafaadeedan tiro badan iyo wal dhibaatooyin iyo markaasi tabadahay. Waliba isla daway warteel karlaadii isoo markaasi dhibaatooyin iyo ku daway Soomaalina garab iyo gaashaan iyo noqdan isu ku codsaday. Ena abba haka dhawow, ena bal kuram nololaa.
Noloshayda aad bay u xun tahay. Noloshayda aad bay u xun tahay. Wiil oo wax isiiya male, gabar wax isiisa male. Habeenkii moos iyo rooti oo magaalada aan marada aan ku duubta aan habeenkii ku noolaadaa. Wax kaloo nolol ahaas aan haasta male. Wiil wax isiina male. Gabar iyo wiilaan dhalay, gabarta iyo wiil iyo wiilkana caasi ay ugu yihiin. Ilaahay waxaan ahayn oo wax ka sugaa iyo ummadda Nabi Maxamed dhexdeeda aan ku jira wax aan ka sugaa maana, nin kaloo wax ka sugaa male. Dhibaatadaas ay ahayso. Haa.
Hallo waayse.
Waa soo lugeeyaa.
Haye.
Lugaa Xamar ku soo galaa. Socodkaaba ugu dhib abo. Haa.
Waranba maalintii qada iyo quraac iyo casho ma helaasa?
Maya, waxba cawada xashir iyo quraac midna aan helaa male. Mooskaas aan gatay iyo rootiga daacadaanu kula hadlaa aniga. Mooskaas iyo rootiga aan gataa cawadii biyo ku cabaa.
Eedeed.
Haa.
Waranba markaa halugayti magaalada Muqdisho koyti, nolol maalmeedka caadiga ah markaasi dabasiga walay filan kulaase marka magaalada?
Magaalada waxaan ka maalinkii in bato 20,000 aan helaa. 20kaasaan markaan hoyda aan wax moosa ugu gataa.
20 ku making goyaya?
Waxay ii goyna, waxay ii gooyaan male. Seen yaala waa i qabatay. Wiil wax isiina ma hayo.
Eedeed.
Haa.
Ono dadkii kilale one?
Waa dhammaadeen dadkii, waa dhinteen.
Ada mee jarta?
90 aan jiraa, 90 sano aan jiraa oo buure aan jiraa. Haa.
Ay sacaade markaan dadkii la tacaalay inkastoo lan daadate ay kii la tacaalay ko fikre?
Wax iga fikira male. Wax iga fikiraayo dhar iyo dhaqaa ama noloshayda la socdo oo Ilaahay ahaan male. Soomaalideed waxaan ka codsanaa ani lee garabka lee qabto oo lee kaalmeeyo oo waxaan maanta ku noolaado oon ku farxa lii siiyo oo maanta ma aragtaa garabka lee qabtaan rabaa. Aa, waxaan haasta male, beer ma qabo, bar ma qabo, wiil beriga aniga baar ma qabo. Habartii waa iga dhimantay bishaan sidiitaan dhexdeeda iga dhimantay. Nin iisoo tacsiyeynaa male, muslinaa ii aasi, ciilkaas ahay.
Aamus labla. Insha Allah wal khayr, wal khayr, niyada khayr sheeg Soomaaliyiin garabka may baaqe Soomaalida indaraas marka ku codsaasa?
Waxaan codsanaa garabka lee qabta islaanta iyo maduugna duuglaanay godka iga jirtaa, calamadaa lagu soo duugay, muslinaa ii duugay. Ilaahay u naxariista.
Aamin. Yele garabka hayti?
Maduugna islaanta wixii ilma adeer ahay tal ahay waa ugu seeriyeen, wax iima keenaan. Walaalayaalow ii duuga, waxaan fiitow u akhrista isiya, waxyay keena ma fikiraad qalbi wareer ciil aan magaalada meelaha aan la fadhiista markiin soo baxo godka soo kaco.
Baba aamus.
Ilaantaa iga dhimatay.
Aabbahan Soomaaliyeed Soomaali weyn garab iyo gaashaan hala naqadoy. Waliba isu meelan isu la fadhiya ciil iyo uur ku taala dhibaatooyin fara badan ee markaasi tabadahay, kaasoo markaasi isku sheegay inayo dadkii isu dhali oo markaasi isu adduunyada USA sheenay oo waalid isu haay inayo markaasi ka deyriyeen marxalad adag yana markaasi ka suganya. Sidoo kale waliba isu sheegay in markaasi xaaska keliya ee ku fikiraasay nolol aan haytay, garab iyo gaashaan aan haytay, iniya markaasay iyo dhimati. Ilaahay naxariisadaa, waan la ka deyri xitaa dadkii markaasay isu dadkan ka dhawaayay iyo aan ka koynay markaasay aan ka duubnay. Ilaahay naxariisay lana Soomaali weliba usan ka baaqini markaasay garab iyo gaashaan linka naqada meel kasta iyo roon markaasay xaaladdan isu ka jarani la kubiya. Baba, Ilaahay garabka naqada insha Allah. Ida maasan Soomaali weyn garabka ah.
Aamiin, aamiin, aamiin. Garabka lii qabta, garab ma haysto. Ciil egawanaan la oy, noloshayda waa iska xun tahay. Dhar ahaato ma haysto, kana habeenka hubsidaa. Marka waxaa ciil ugu aqrabadii aniga maanta aan la dhashay, walaalayaalow, aan iri habartii noloshayda ahayd oo aad oo aad aan u jeclaay, mar walba hortayda ay taagantahay. Habeenkii waa ku hilimooda. Waaga diis baryo meeshay ima joogto, waa meeshay eber waaye. Habeenkii waa kor taagan tahay. Marka ciilkaas ahaa waxaan ku aasa ama waxaan ku duugo waa waay, waxaan fiito ugu akray waa waay, aqraba ii soo codayso waa waay. Dhibaatadaas buush oo bac kor ay ka saaran tahay habeenka aan ku hoydaa kaliga Ilaahay bakaligiis waaye. Marka dhibkaasay ahaayo walaalahay Soomaaliyeed, ciidaasay calankaas waxaan ka codsanaa aniga garab liisiyo oo wahel lii yeelo oo maanta xasuus waxaan islaanta iga dhinta ama dhibka aniga ahaaye maanta aan ku hilmaamo. Soomaalida walaalahay aniga liisiyo oo garabka lii qabta aan rabaa.
Ida maasante. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Wartel Karlaadi, number 4, Muqdisho.
Abamaka Xaaji Banaadir iyo weliba lah ka dhawaayay dalka Sweden. Dalkii Sweden weliba sadiirin geeki lahan ka dhawaayay Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaanka iyo weliba meelasunse isusun qayb gala munaasabadda toddobaadka xorriyadda Soomaaliya markaasi laka qowdow dalkaasi. Toddobaadka xorriyadda weliba markaasi usiiyo 20 lita ilaa iyo 1da Luulyo, kaasoon markaasi linka magadari waa toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya, iyadoona markaasi ay keedanta xilliga markaasi iyo shal xuroobeen koonfurta iyo weliba waqooyiga Soomaaliya. Soo dhaweynta kuleed abwaanka iyo weliba sulaada warbaahinta soon markaasi si weyn uusan kuma hadnay qaabka quruxda badan markaasi shacabka Soomaaliyeed ee ka dhaqan dalka Sweden iyo muujiyan soo dhaweyntiis. Weliba markaasi ka tilmaamay in munaasabadan toddobaadka xorriyadda iyo eeta fursad laga xasuusto halgankii gobonimo doonka ee midnimada qaranka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, aad iyo aad ayaad iiga farxiseen safarkan ama booqashadan. Labadaba waa laba taariikh ah, maxaa yeelay aniga waa filayey in ay sida quruxda badan wax u dhacayaan. Waa ku seexday waana ku soo toosay. Ayaa Allah subxaana wa tacaala si nabadgelya ah oo aad u dhib yar igu keenay dalka Sweden, magaalo madaxdiisa Stockholm. Wejiyo badan oon wakti badan aan is arkin laakiin aan is maqleynay ayaa maanta i hortaagan. Taasi waxaa heli kara Allah subxaana wa tacaala, qofkuu raalli ugu noqdo ayaa heli kara. Sida aad ii sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Sida aa ii qiimayseen, sida aad ii tusteen waxa aad ii tihiin, anigana waxaa iga go'an waxaan idin ahay inaan idin tuso, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Waxaan leenahay dabaaldeg wanaagsan.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteel Karlaadi, Muqdisho. Dhinaca kale, ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo markaasi kaaladayaan saaxiibada caalamka waliba howlgal culus iyo ku fuliyana degmada Aadan Yabaal. Howlgal cusub markaasi si wadajir fuliya ciidanka hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA iyo saaxiibada caalamka ee waliba kawaagsaday guri ka yaala xaafadda Howlwadaaga ee degmada Aadan Yabaal, kaasoo ay markaasi shirka lahaayeen horowgayaal ku tirsan Al-Shabaab. Intiisu dareer howlgalkan waliba markaasi gurigaas ku kayay dab xoogan, iyadana la dheegay jug culus markaasi laku dareemayo guud ahaan degmada, taasoo muujiyaysa inay cadowga sidoo kale markaasi gurigaasi ahay kaydka qaraxyada iyo waliba hubka culus. Guud ahaan marisananka korkadhaan dartel kalada askari sina dareysay Anasin Sare MKD ninka mudda isu sanayteen warqada. Masalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.